Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta ee zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan. Isbeddelka nagu dhacay eega. Suuqa masaajid, suuqu lmuslimiina ka musallaahum buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Suuqu lmuslimiin, aswaaqda muslimiintu waa sida masaajidooda oo kale weeyaan. Sida masaajidda Ilaahay loogu weynaynaayo ayaa zamankii nebiga suuqana Ilaahay loogu weynaynayey. Sida maskiidka dhexdiisa Ilaahay aan loogu caasiyaynin ayaa suuqoogiina Ilaahay aan loogu dhex caasiyeyn. Innakana zamankeennan maanta sheekadii dibadda taallay ayaa laga yaabaa in la keenay maskiidka gudihiisa. Nin buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam maskiidka dhexdiisa baylah ka yaboohinaya. Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay kuuma soo celiye buu ka yidhi. Haddaad aragtaan buu nebigu yidhi nin miskiidka dhexdiisa baylah iyo baadi ka yaboohinaya, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiye dhahada. Haddaad aragtaanna nin miskiidka dhexdiisa ganacsi iyo tijaaro ka dhex samaynayana, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeya dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa. Masaajidda wixii loo dhisay baa loo dhisay buu rasuulku yidhi. Nolosha masaajidda taalla bay culimmadu leeyihiin ayaa la rabaa in dibadda loo saaree. Nolosha dibadda taalla maskiidka in la keeno maaha. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii saxaabada, dadka muslimiintu nolosha maskiidka ay ku haystaan ayay dibadda ula baxeen. Halkan Ilaahay bay kaga baqeen, dibaddana Ilaahay bay kaga baqeen. Halkan Ilaahay bay ku ammaaneen, dibaddana Ilaahay bay ku ammaaneen. Halkan aakhiraday ku weyneeyeen, dibaddana aakhiraday ku weynaynayeen. Wallaahi siiraday ku taallaa. Cumar binu Khadaab suuqa Madiine intuu gala buu odhan jiray, halkan ina fadhiisiya, Ilaahay saacadaha rumaynee kaalaya. Cabdulaahi binu Cumar intuu u yimaado Tufayl buu ku odhan jiray, ina mar iraac buu odhan jiray. Xaggeen tagnaa? Suuqaan tagaynaa. Suuqa iyo way soo baxayeen. Haddana maalin kaluu yidhi inamar iraac. Haddana maalin saddexaad buu yidhi iraac. Waa Cabdulaahi binu Cumar in Cumar binu Khadaab iyo Tufayl oo taabici ahaa. Maalkaasuu markaa dhowr cisho markuu suuqii ku celceliyey, uu ku celceliyey buu ka yidhi, ya bna Cumar, suuqa waadna geysaa maalin walba, badeecadna kama soo iibsatid, badeecadna uma iibgeysid, badeecadna ma soo baayacdid, meelaha dadku fadhiyaana nama fadhiisisid. War halkan ina fadhiisi buuhi, halkan noogu sheekee buu ka yidhi, oo halkan diinta nagu bar. Sheekada saxaabadu diin bay ahayd. Marka Ibnu Cumar baa ku yidhi, waryaa kaagan caloosha buuranli, innamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kallahaynaa waxa weeyaan dadka inaan salaannoon baan u kallahaynaa buu ka yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kallahaynaa. Waa duco weeyaan, ducadaa baan u kallahaynaa. Muslimiintaan u ducaynaynaa, iyakuna way noo ducaynayaan. 100 qof baan u ducaynaynaa, 100kaasi way noo jawaabayaan. Waa duco laga yaabaa 100kaa awliye Ilaahay intay ku dhex jirto in Ilaahay ducadooda noo aqbalo. Salaadda muslimiinta la siiyey waa maxay salaanteennu? Assalaamu calaykum, nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. Kii kale muslimka waxau ku leeyahay, adigana nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakadii Ilaahay korkaaga ahaadaan buu ku leeyahay. Salaantaasaan la soo kallahaynaa. 100 qof baan salaamaynaa, 200oo qof baan salaantaa ummadda salaamaynaa, way noo jawaabayaan. Waxay garanayeen saxaabadu in salaanta muslimiinta ay la dhex mareen Ilaahay intuu u aqbalo inay nabaddii helaan oo naxariistii helaan oo barakadiina ay helaan. Innagu bagaashka iyo badaacadda iyo adduunyada loo kal lahaa mooyaane sunnaha nebiga loo kal lahay oo lagu noolaan lagama dhadhacsana maanta. Salaantaasaa lagu dhargayaa. Cali binu Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxiib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay. Markaasuu yidhi, lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi. Malaha salaadda fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may ma seexdo. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi. Malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa. Markaasuu yidhi, may. Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf aanad u weydiin?
Markaasuu yidhi haa. Markaa burta arsaaqadda kaa xidhay waa taas, labada waalid ducada ku dar buuhi, arsaaqadda way kuu furmiyeen. Meelaha innagu iminka wax ma ka egeegnaa? Yaa may. Salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen. Istikfaarta ay badinayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada ay tukanayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysaa salaad jamaca in la tukanaya maskiidka, zaxmadda iyo cidhidhiga ka dhacaya. Diintan Ilaahay nooma siinin keliya inay aakhiro manfacadeedu nooga bilaabanto, bal Ilaahay diintan waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan ku dhargno, ku liibaanno.